Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warbixintan oo aynu ku eegi doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo amray guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya inaan la saari karin lacagtii horey looga qabtay Imaaraadka Carabta, kadib markii uu maanta Ra'iisul Wasaare Rooble sheegay in lacagtaasi dib loogu celin doono Imaaraadka Carabta. Shirkii ka socday magaalada Muqdisho oo weli looga doodayo qodobo xasaasi ah ayaa raaci doona. Aynu ku bilowne, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dowladda Imaaraadka Carabta waxa uu ka guddoomay deeq gargaar ah oo ay ugu tala gashay caawinta dadka ay abaartu saamaysay. Wuxuu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta uu ka raaligelinayo dhacdadii loogala wareegay lacag ay sharci darre kusoo gelisay Soomaaliya bishii Abriil ee sanadkii 2018. Wuxuu ballan qaaday in lacagtaasi oo ku jirta gacanta dowladda lagu wareejin doono dowladda Imaaraadka Carabta wakhtiga ugu dhow. Wuxuu sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble sheegay inay ka go'an tahay xoojinta xidhiirka soo jireenka ee labada dal ee Imaaraadka iyo Soomaaliya. Sidoo kale qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya iyo maamulada dalka ayaa dhankooda soo dhoweeyey tallaabadan uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble ee dib uu ugu celinayo lacagtii Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku faray guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dowladda inaan sifo sharci darra ah looga saari karin qasnada dowladda lacagta sida sharci darrada ah lagu soo geliyey dalka ee hay-adaha ammaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ku qabteen garoonka Aadan Cadde 8-dii bishii Abriil ee sanadkii 2018. Warkan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Mudane guddoomiye, sida aad la socoto, taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii Abriil ee sanadkii 2018 waxay hay-adaha ammaanku ku qabteen garoonka Aadan Cadde lacag dhan 9.6 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo ay sheegeen hay-adaha amnigu inaan sifo aan sharci ahayn dalka lagu soo geliyey, tan iyo xilligaasna uu bangiga dhexe hayo lacagtaas. Maadaama lacagtaas ay dalka ku soo gashay hab aan waafaqsanayn hanaanka maaliyadeed dalka iyo shuruucda caalamiga ah ee isu gudbinta lacagaha, taasoo taabanaysa amniga qaranka iyo xasiloonida dhaqaale ee dalka, waxaa mamnuuc ah in go'aan uu hal mas-uul gaaray lagu bixiyo lacagtaas iyadoo aan la marsiin hanaan waafaqsan shuruucda dalka. Haddaba waxaan ku farayaa guddoomiye inaan lacagtaas laga bixin qasnada bangiga dhexe. Dhinaca kale, haddii aynu eegno magaalada Muqdisho ee caasimadda, waxaa maalmihii lasoo dhaafay uu shir uga socday madaxda golaha wadatashiga qaran, iyadoo shirkan ay ka qaybgalayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, madaxda maamul goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo weliba gobolka Banaadir. Waxay caawa mar kale shir ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasi oo qeyb ka ah wadaxaajoodyada ku saabsan dhammaystirka hufnaanta iyo amniga doorashada dalka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa lasoo warinayaa inay dood adag dhinacyadu ka yeesheen arrinta la xidhiidha amniga guud ee qaranka, iyadoo ay bulshadu filaysay in shirkan xoogga lagu saaro qabsoomidda doorashada iyo xalhelista tabashooyinkii ka soo laabtay. Wixii ku soo kordha shirkaasi wararkeena dambe ayaan ku soo qaadan doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay ka soo baxaan go'aamo waxtar u leh dalka iyo dadka. Tan iyo kulanti dambe saaxiibayaal, ammaan Allah.